Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Juun ay sii gelayso 7, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamadii ugu badanaa oo kasoo goostay dhanka Khaatumo oo soo galay ciidamada Somaliland, islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhaweeyey saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo weliba qeybo ka mid ah dugsiyada tababarka ee ku yaala gobolkaasi Sool. Ciidamadaasi oo ka hadlay arrimo fara badan oo ka jira gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba siro badan oo ay banaanka keeneen ciidamadaasi oo waraysi laga qaaday ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale ciidamadaasi oo hanjabaad u diray taliyaha ciidanka Khaatumo Cabdimadoobe oo ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo weliba Somaliland oo ka hadashay ayaan eegi doonaa arrimahaasi iyo weliba ciidamadaasi haatan kasoo goostay dhanka SSC Khaatumo oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ee si rasmi ah loo soo bandhigo. Iyo Somaliland oo dacwad kusoo oogtay guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland oo baryahanba dibadmeer ka ahaa guud ahaan fadhiyadii kala duwanaa ee baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland. Xeeralyaha guud ee Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland, waxaana haatan soo baxaya warar ku saabsan waxa laga yeeli doono guddoomiyahaasi iyo weliba waqtiga xilkiisa laga qaadi doono iyo jawaabo la sheegay in dhankiisa laga helayo iyo weliba waxa uu damacsan yahay ayaan eegi doonaa. Iyo askar ka tirsanayd ciidamada waddanka Uganda kuwii lagu weeraray deegaanka Buulamareer oo tan iyo maalintii uu weerar ka dhacay ku dhuumanayay qeyb ka mid ah xeradaasi iyo weliba meelaha ay u firxadeen ayaan eegi doonaa oo markii dambe la helay, iyo iyagoo ka sheekeeyey sheekooyin la yaab leh oo ku qabsaday meelihii ay ku dhuumanayeen iyo weliba qaabka ay uga badbaadeen guud ahaan weerarkii dhimashada badan geystay ee ka dhacay Buulamareer. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Laascaanood duleedkeeda lagu soo dhaweeyey ciidamadii ugu horreeyey ee kasoo goostaa dhanka ciidamada Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Ciidamadan oo markii hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland, guuto lagu sheegay inay ahayd guutada 81aad, ayaa dib ugu soo laabtay xeradoodii iyo weliba xaruntoodii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in markii hore ay khaldameen islamarkaana ay dib ugu soo laabteen ciidamadoodii hore oo ay shaqadooda halkii kasii wadi doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa si ballaaran usoo dhaweeyey islamarkaana sheegay in ay ciidamadaasi gacmo furan kusoo dhaweynayaan oo ay la shaqeyn doonaan, islamarkaana kuwa harsanna ay ugu baaqayaan in ay kusoo biiraan ciidamadoodii oo ay dib usoo laabtaan. Waxay sheegeen saraakiisha halkaasi ka hadlay in cidda dembiga leh ama guud ahaan ay iyagu haystaan ay yihiin garaadada iyo weliba 33-ka mas-uul ee haatan haya talada deegaanadaasi ama guud ahaanba horboodaya duulaankaasi iyo Cabdimadoobe. Waa sida hadalka u dhigeen saraakiisha ka hadashay xerada tababarka ciidamada Somaliland ee gobolka Sool oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen iyo weliba ciidamadan kasoo goostay dhanka Khaatumo in ay wajahayaan ciidamada halkaasi ku sugan dhibaatooyin la xiriira dhanka saanad yarida iyo weliba saadyarida oo haatan saameyn ballaadhan ku yeelatay ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaana haatan ay dad badan filayaan in ciidamo fara badan ay isku soo dhiibi doonaan dhanka Somaliland, islamarkaana ciidamada halkaasi ku sugan ay dhibaatooyin kala duwani wajahayaan. Waa sida dadka haatan arrimahaasi u dhundaloola ay hadallada u dhigayaan. Waxay sheegeen in ciidamadaasi markii hore ay haysteen saanad iyo weliba hub ku filan oo ay ku dagaalamaan, balse haatan arrimahaasi ay gabaabsi galeen oo guud ahaanba dagaalku u dheeraaday, islamarkaana ciidamadaasi ay waayeen waxay ku dagaalamaan iyo weliba saad iyo saanadii iyo sidoo kale mushaaraadkii iyo weliba xuquuqaadkii kala duwanaa, iyagoo guud ahaan usoo shaqo taga ama guud ahaanba ay sugayaan qoysas iyo weliba reero kala duwan oo iyaga wax ka sugaya. Arrimahaas ayaa la sheegay in haatan ay ku khasabtay ciidamo fara badan inay dib ugu soo laabtaan guud ahaan Somaliland, islamarkaana ay xeryahoodii dib usoo camiraan. Saraakiisha halkaa kusoo dhaweysay ciidamadan soo goostay ayaa iyaguna waxa ay ka mid ahaayeen guud ahaan saraakiisha Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana ay isku haybta yihiin ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ee haatan Somaliland la dagaalamaya. Waxaana ay sheegeen in Somaliland mar walba ay iyagu guud ahaan soo dhaweyneyso oo dadka gobolka Sool u dhashayna ay yihiin dad Somaliland cid walba uga xiga ama Somaliland ay si gaar ah u dhaqaaleyneyso, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, balse laga dhex shaqaystay oo dad dana gaara leh oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe oo ay ku tilmaameen inuu yahay argagixiso, islamarkaana uu muddo dheerba ku dhumaaleysanayay deegaano ka tirsan Buuhoodle iyo weliba gobolkaasi Cayn iyo sidoo kale inuu xitaa ka mid yahay Daacish ayay sheegeen ciidamada halkaasi ama saraakiisha halkaasi ka hadashay. Mid ka mid ah saraakiishaasi ayaa sheegay in uu aqoon dheer u leeyahay Cabdimadoobe, islamarkaana uu muddo dheerba ka tirsanaa kooxahaasi Daacishta iyo weliba kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa haatan la sheegay in ciidamada Khaatumo ay isku dayayaan iyaga laftoodu inay dib isku soo abaabulaan, islamarkaana ciidamadaasi loo helo saanad iyo weliba saad ay ku dagaalamaan. Waxaana haatan mas-uuliyiinta Khaatumo oo ay ka mid yihiin garaadada iyo weliba guddida 33 ka kooban ay bilaabeen sidii dib loogu soo abaabuli lahaa ciidamada iyo weliba sidii saad iyo saanad loo heli lahaa. Arrimahaas ayaana la sheegay in ay qeyb ka yihiin tabarucaad haatan lagu dhawaaqay oo la sheegay in guud ahaanba haatan loo ururinayo dadkii ka qaxay colaadda magaalada Laascaanood, balse ay dad fara badan ku tilmaameen inay doonayaan guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Khaatumo in ay kusoo dagaalgeliyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waa sida dad fara badan ay hadalka u dhigeen, inkasta oo iyagu ay sheegeen in lagu caawinayo dadkii ku dhibaatoobay guud ahaan colaadda magaalada Laascaanood ee ku sugan duleedka iyo gudaha magaaladaasi Laascaanood oo dhibaatooyin aad u xoog badan wajahaya xilligan. Waxaana xitaa saraakiisha halkaasi ka hadashay ee Somaliland ka socotay ay sheegeen, islamarkaana ciidamada soo dhaweynayay, inay iyagu xitaa ku darsanayaan oo ay tabarucaadkaasi ku darayaan wixii ay u gartaan, balse tabarucaadkaasi uu yahay mid haatan la doonayo in ciidamadaasi lagu soo dagaalgeliyo. Dhinaca kale, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo baryahanba dibadmeer ka ahaa golaha wakiilada iyo guud ahaanba Somaliland ayaa haatan dacwad lagu soo oogay, islamarkaana waxaa guddoomiyaha soo dacweeyay ama guud ahaanba dacwadaasi kusoo oogay xeeralyaha guud ee Somaliland. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa loo gudbiyey dacwadaasi, islamarkaana haatan waxaa la filayaa in maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto, xilkaasina laga xayoobin doono. Xeeralyaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu dacwad ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanood ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyadoo arrintani ay imaaneyso xilli ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku gadaaman xaaladda siyaasigaasi. Dacwadda ayaa ka kooban afar eedeymood oo kala kow, inuu ka horyimid jiritaanka Somaliland iyo weliba midnimada kadib markii uu taageeray go'aamadii ay soo saareen guddiga 33 ka kooban ee ku shiray Laascaanood, iyagoo sheegay in Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey in uu jebiyey qodobka koowaad iyo weliba labaad ee dastuurka Somaliland, waa sida uu sheegay xeeraalyuhu. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in uu ka been sheegay dhaartii daacadnimo ee uu ugu dhaartay Somaliland. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in uu jebiyey dastuurka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey xil gudasho la'aan iyo weliba in golaha uu ka maqnaa 20 fadhi iidan la'aan iyo weliba isagoo aan haysanin wax fasaxa. Qodobka afraad ayaa lagu sheegay in uu cambaareeyey ciidamada Somaliland, isagoo lagu eedeeyey in uu yidhi waxa ay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Xeeraalyaha ayaa maxkamadda dastuuriga ka dalbaday in uu meesha ka saaro xubnimada golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama ay sheegeen in uu dastuur jabin ku kacay. Arrimahan ayaa la filayaa in uu kasoo jawaabi doono guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo isagu sheegay inuu weli yahay guddoomiyihii golaha wakiilada, xilkaasina uusan iska casilin, balse arrimaha iska hor imanaya ayaa ahaa in uu haatan taageersan yahay guud ahaan Khaatumo iyo weliba ciidamada dagaalka kula jira Somaliland, dhinaca kalena uu weli xil ka hayo Somaliland. Arrintaasi ayaa la isqabadsiin waayey. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.